Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka iyo assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa, daawadayaal, dhammaantiin saan u caafimaad qabanaya, idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Waxa weeye maanta waxaan doonayaa reaction ka bixino oo aan ka hadalno odayga Abtiliibaan ahaa iyo Safiya Tusmo xaalkoodii halkuu marayo. Horta intayna waxaaba u gudagelinba, waxaa halka hambalyo diiran uga diraynaa oo aan leenahay kala hela, Ilaahay haydin kala siiyo dad dalkooda iyo diintooda iyo weliba dadkoodaba anfaca, Abtiya Liibaan iyo marwadiisa. Marka intaa laga yimaado, waxaan halkan dhowr tale ka siin doonaa Abtiya Liibaan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Safiya Tusmo oo Maraykan uga timi Abtiya Liibaan dartii. Haddaba waxaan kaa doonayaa muuqaalka like saarto, sidoo kale channelka inoo saarto subscribe, commentigana bal wixii aragtidaada aad inoogu reebto. Sidoo kale waxaan aad kaaga codsan lahaa inaad Instagramka iyo halkaasaa kusoo dhigayaaye ay igu soo darsato, si aan bartaasna friends aynu uga noqono. Bal haddaba aynu wada daawano Safiya Tusmo say arooska u shiday. Safiya Tusmo Maraykan waxay uga timi si ay meeshaas Abtiya Liibaan farxad ula qaadato. Dabcan sidaynu arkaynana waxay ku tuuratay taalentigeedii yaraa ee ahayd abwaannimada, taasoo ugu bedeshay hab buraanburnimo ah ay halkaa uga qaadiso. Horta Safiya Tusmo intayna eryadeeda eegin, weligeed kumaan ag arag Abtiya Liibaan. Sidoo kale berigii dhowtare ay dhibaatada Safiya Tusmo ku dhacday oo ay odaygii isku marmeen, Abtiya Liibaan weligii isagoo ka hadlaya ma arag. Laakiin Safiya Tusmo halkii mar ee odaygii Abtiliibaan ay wax u hagaageen, waxay ka soo muuqatay garabkiisa, welibana iyada oo si ragatinimo leh uga soo muuqatay, oo weliba halka uga soo cartay jacayl ay u qabto dartii iyo walaalnimo arooskiisii u shiday Nairobi. Dabcan waxa qarash kusoo bixi kara waad arki kartaa, in caqliga gare waad arki kartaa. De waxaan waxa lagu keenay caqli ammaantan. Wallaahi Safiya Tusmo waa dad aada u qalbi fiican. Dabcan Safiya Tusmo halkaas aynu iskaga joojina hadalkeeda, bal Abtiliibaan bay ka hadlaynaa. Horta Abtiliibaan qaab xalay tole ayuu arooskiisu saa u dhacay. Shalay toole iyo daraa tootii ka horeysana meherkiisaa dhacay. Dabcan isla shalay tooleba wuxuu keenay YouTube-ka xaaskiisa. Dabcan isagoo dad badanna la hadlayana waan arkay oo le xaaskaaga ka ilaaliya YouTube. Run ahaantii noloshaada privatka haddii ay social mediaha soo gasho, wax ay faa'iidaa ood ka faa'iidaysaa ma jirto, wax aad ka qaadaysaa ma jirto. Dee waxaaba tay wax noloshiisii u privatka ahaaba halkaa dadku ka daalacanayaan. Run ahaantii waxayna kugu noqonaysaa waran bay kugu noqonaysaa. Soo kale dadku ma aha dad wada daacada, dad wax kaa sheega, dad waxaana jirinba kaa abuurtaad arki doontaa. Dabcan social median hadda maanta waxaad u leedahay, dabcan saynu ognahay, xoogay aqoonaad isaga leedahay, dee wax badan baad iska jirtay. Ninka raggina meeshuu mar ku sirmo mar labaad kuma sirmo, nacas mooyaane. Iminka shalay tole waxaan arkaynay inan aad ku dhegdhegaysood lahayd sheekhaa soo socda. Dabcan aan arkaynay inay kugu faraxsan tahay. Laba cisho kabacdina waxay lahayd aan yaabnayba, lacag baan ka cunay, fiisaan ka cunay, lacag baan ka dafiray, waxaas akhriyeysay. Dee nin ragaatay caruurtaadu berri toole way daawanayaan waxaas, ehelkiina way daawanayaan, walaaladaa way daawanayaan, walaashaa way daawanaysaa. Qofka saa kula dhaqmaya, dee dadkuna waa indha ku garaadle. Waxaa laga aaminsanaya qof magariya laga aaminayaaba, dee qof oo ii sheeg waxaa lagaa aaminaya qof laga roonaaba laga aaminaya. Markaad qaab noocaasoo kale aa u dhaqanto ood mar kasta noqoto qof ii sheeg Xataa cod la wareejinayo oo waxaan arkayay heblow make up wax noocaasa, nin layidhi naag ayuu isku bedelay adiga oo la hadlaya ayaa la arkayay. Dadka maantaba dad badan ayaa kaa aaminsan wax si kalaa, laakiin Ilaahay baa waxaa tahay horta og. Laakiin maanta nolosha anigu intaanu arkayno wanaag ayaanu ka malaysanaa, oo waxa xun xadiiska rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ahaa, wax xun cidna ha ka malaysan. Markasta danahaagu ha wanaagsanaado, malahaagu wax wanaagsan ha ahaato. Anigu waxaanu ku leenahay waxaa tahay boqortooyo. Ilaahayna waxaan leeyahay idinkala siiyo adiga iyo xaaskaaga mid dalkeeda iyo diinteeda iyo dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfaca, iskuna waaro, iskuna dul dhamaysta nolosha. Marka hasha mida idinkala talinaya waxay tahay qaabkan yareed u dhaqmayso ee ay ka yara muuqato jilicsanaan, jilicsanto ay ka yara muuqato ee aad YouTube-ka u dhex marmarayso, qaab yara fudfudeyd, yara ciyaal ciyaalnimo abaad YouTube-ka ku dhex joogtaa. Waa arkay runta marka la sheego, waxyaalo fara badana anigu ku arkay. Waxaan ku arkayay mar adoo Naciimo Joker maalin aad ka hadlaysay qaabka ragga umaad hadlahayn, adoo dad kale ka hadlaya arkay qaabka ragga saxda uma hadashid. Ilaahay baa runta jecele, waxaad u hadashaa qaab yara ciyaal ciyaalnimo. Nin raggaa tahay dabcan, laakiin qaabkaad u hadashaa waa qaab yara ciyaalnimo ay ka muuqato. Si aanay haddaba dadku kuugu suntin qof caqli caruur, aan lagu odhan qofkaas waa caqli caruur, caqliga kama koro. Noqo qof social mediaha waxa uu la hor imanayo soo shaandhayso, keligaa soo fikir, ereyadan maxaa kaaga soo noqon karaa, talow dadka ereygaasi nacabkaaga makuu jebin karaa, waxaas waxun ma noqon karaan, waxaas wax si kalaa ma noqon karaan, si aad u noqoto dee qof dadka baraha bulshadu ay ku tashan karaan oo dadka faniskaagii ay ku faani karaan. Ma fahanti? Marka taladaan ku siinaya waxay tahay kasoo fikir social mediaha waxaad keenayso. Hadday doonto xaaskaaga, caruurtaada, waxay doonto ha ahaato, adiga kasoo fikir. Haddii aad xaaskaaga iyo caruurtaada keenayso, dabcan dad badan oo dee waxaa jira maanta social media dadka ugu qiimaha badan ba dad xaaskooda iyo caruurtooda iyo weligood ay isaga jireen, laakiin haddana qaab sharaf leh, qaab caqliyeysan, qaab cilmiyeysan ku keena. Adna noqo nin raga oo wixiisu noloshiisa isagu iska adkaada oo noqda social media wuxuu keenayo wuxuu kasoo fikiro, laakiin ha noqon daladalaa. Ma fahanti? Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad buu mahadsantihiin. Haddii aad halka soo gaadhay, waxaan aad kaaga codsanaa muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe, commentkina waxaa aragtada aad inagu reebto.